Waxaa talin jiray ragga aan addoonta ahayn. Mar dambe waxaa lagu soo daray dumarku inay codayn karaan. Marka la isu wada keeno.
Laakiin markii xaggan SNM qabsatay, roolka odayaasha markiiba xoogaystay. Waa la qabay aaraada ah waar aynu ka daba tagno qolada halkaa keligoo tashatay oo aynu yeelo xaggan wax ku abqaala, laakiin may dhicine halkan baa Somaliland laga abqaalay. Abqaalkaa odayaashu ay u mucdo weynaayeen waxay keentay.
Halkan ay ka soo gelayaan odayaashu, saaxa siyaasadda ay ka soo gelayaan, maxay baa ka maqan? Yayse ahayd shaqadan ay odayaashu hayaan ee saaxadda siyaasadda ka hayaan in ay qabato oo shaqadeedii garanaya?
Aftidaa 97% dadka reer Somaliland waxa ay qireen inaanay kasii mid noqon doonin Soomaaliya. Markaa dastuurkan iminka aynu ku dhaqanno.
Marka su-aasheedu waxa weeyaan weydiinayaa professorka, ilaa nidaamkani maaha nidaam siyaasadeedka keliya dunida ka jire, ma kababa guuri karnaayo nidaam kale ma qaadan karnaa? Oo haddii la yidhi imka guurtidi waaba dhaxal, dee monarchy ma qaadan karnaayo boqortooyo ma asaasi karnaa?
Waxaa aynu isugu nimi munaasibad daaran inaynu doodwadaag kooban ama aqoon isweydaarsikii aynu nidhaahnaba ku wada qaadano mowduuca ku saabsan dimuqraadiyadda iyo geedi socodkeedii, arrimaha la xidhiidha doorashooyinkaynu wax ka odhan doonaa, xidhiidhka ka dhexeeya dimuqraadiyadda iyo nabadda. Waxaynu wax ka odhan doonaa arrimaha dhallinyarada iyo doorka ay ku lahaayeen taabagalkii iyo horusocodkii ay dimuqraadiyadda Somaliland sameynaysay. Mowduuca waxaa marti inoogu ah oo kelmadahooda qaadanaya doodu intay socotana insha Allahu tacaala inala wadaagaya oo aynu dhegaysan doonaa aqoon-yahan kala duwan oo dhammaantood reer Togdheer ah. Waxaa xusid mudan insha Allahu inta mowduuc socdo in kasoo qaybgalayaashuna ay doorkooda qaadan doonaan, weydiin iyo falanqayn wixii haddii Ilaahay ka dhigo aynu ka gaadhno. Mowduuca waxaynu ugu talagalnay inuu baahin telefishan noqdo, sidaa darteed waxaynu ku dadaali doonaa waqtigaynu wada joogno iyo qof kasta oo mikrofoonku soo gaadho inaynu waqtiga ilaalin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay ka dhigo inaynu madasha iska furanno. Waxaa madasha soo qabanqaabiyey, suurtogeliyeyna hay-adda maxalliga ah ee Soydaafo oo kaashadanaysa Midowda Yurub. Waxaa loogu talagalay mowduucan iyo mowduucyadii hore hay-addu u qaban jirtayba inay ka qayb qaataan ama ay ka mid noqdaan mowduucyada lagu horumarinayo iyo dhaqdhaqaaqyada lagu horumarinayo bulshada iyo si gaar ah gobolka Togdheer. Hay-addu gobollo kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland bay ka shaqaysaa. Kelmadda hay-adda qudheedana dhextaal ayaynu ka dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mowduucase ayaynu hadda furanaynaa. Waxaa aynu ku bilaabaynaa inaynu si guud isu baranno idinka oo garanaya aqoon-yahanka madasha inagala soo qayb galay. Waxaan ka bilaabayaa midigtayda, waxaa fadhiya aqoon-yahan Professor Jamaal Jaamac Yare, meelo kala duwan aad ku aragteen. Waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka reer Burco ee wax ku soo bartay dalka dabadiisa. Shahaadada digriiga iyo masterkaba waxa uu ka diyaariyey dalka Sweden. Waxa uu ka soo shaqeeyey meelo kala duwan oo waddanka dibaddiisa ah. Waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay golayaasha kala duwan ee dalka. Waxaa dhinacayga fadhiya oo kale maayar ku-xigeenka degmada Burco, Mudane Suldaan Jaamac Nuux. Isaga laftigiisu waa aqoon-yahanka dalka dibaddiisa wax ku bartay kana shaqeeyey. Waxaa uu aasaase ka ahaa mid ka mida bangiyada laga isticmaalo dalka dabadiisa. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dhallinyaradii wakhtigii uu maqnaa u dhaqdhaqaaqi jiray arrimaha bulshada. Waxaan intaa uga sii gudbayaa, si kooban baynu u dulmaraynaa, Injineer Sakariye Sumuni oo ah wakhtigan la joogo agaasimaha maxadka shaqaalaha ee gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo uu qaranka u soo qabtay. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ayuu xisaabiye guud ka soo noqday, la taliye wasaaradeed ayuu noqday, mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee heer qaran buu ka mid noqday. Waxaan jeclahay inaynu mawduuceena iska bilaabanno. Ugu horreynba waxaan doonayaa inaan su-aal ku furo aan weydiinayo Professor Jamaal Jaamac Yare, oo su-aashaasoo ku saabsan, maadaama mawduucaynu u nimi uu arrimaha dimuqraadiyadda iyo geedi socodkeedii la xidhiidhay, bal inuu faham guud inaga siiyo oo ku saabsan kelmadda dimuqraadiyad waxa adduunka looga yaqaano.
Runtii kelmadda democracyga la yidhaahdo, habka ugu fudud ee loo sharaxo ee la yidhaahdo, waxaa dadka ka mid ee u sharaxay waxaa ka mid ah Abraham Lincoln ninka loodhan jiray Maraykanka marka taliya, waxa weeyaan waa xukun ay dadku isxukumaan, dadku iyaguna isxukumaan. Taasaa markaa waxay qaadataa Wejiyo fara badan, siyaabo badan oo runtii loo macneeyaa. Asal ahaan waxa la waxay ka timi magaalada la yidhaha Athens ee waddanka Greega. Magaaladaas baa dadkii joogay waxay go'aansadeen, marka laga reebo dumarka iyo addoonta, in golo la isugu yimaado, la go'aamiyo siday isu maamuli lahaayeen ama magaalada iyo howlaheeda si loo fulin lahaa. Intii ka dambeysay horumar waxaa lagu sameeyey waxyaaba badan isbeddela sida la sheego, inkastoo aanan qoraal ku arag, laakiinse arrin aan isiri waa macquul. Reer galbeedku may ogeyn democracygan iyo habkeeda ilaa iyo intay helayeen buugaagtii afka Carabiga lagu turjumay, ama Carab ha noqoto ad dheh ama Turki dheh, ama markay doonayeen qoladeena madoobeyn ku daba dhowno muslimiinta anahne muslimiintaba dheh. Xilligaas baa waxaa la sheegay in lasoo turjumay, ay afka Carabiga lagu turjumay. Dabeedna beri dambe ay ogaadeen reer galbeedku inay tahay dimuqraadiyadan iyo atan iyo waxa ay akhriyeen. Waa system markiisii hore bilaabmay, aada loo bilaabay xilliga casriga, 1800, 1900 meelahaas, marba marxalada maray. Marxaladihiisu mar wuxuu ku koobnaa, marka imika Maraykanku hadda soo qaato, waxaa talin jiray ragga aan addoonta ahayn. Mar dambe waxaa lagu soo daray dumarku inay codayn karaan. Marka la isu wada keeno, waxaa democracyga la yidhaahdaa waa laba kelmadood horta, demo iyo ras, oo macnaheedu yahay wada tashi dad. Wada tashigaa dadku marba weji uu maraba. Adigu lixdamaadkiibay soo gashay inay dumarku ka qayb qaataan codaynta, inay addoontu ka qayb qaadato, inay cid kasta oo waddankaa ku nooli ka qayb qaadato doorashada waddankaa ka dhacaysa iyo isbeddelka nololeeda ka jira. Marka si kale loo eego, kelmadda democracy iyo doorasha way ku filaan weyday. Waxaad arki doontaan, aad u aragtaan in la yidhaha good governance, democracy and good governance, ama democracy and human rights. Taas marka waxay keentay inaynu u fahamno amaba loo fahmay inaanay doorasho keliya ahayn democracy. Doorashadu ay qayb ka mida tahay, laakiin ay wax badan oo kale la socdaan, sida maxaa la yidhahdaa, dadku inay xuquuq siman yeeshaan, inay maxaa la rag iyo dumarba la codayn karo, in ay kala madax bannaanaadaan, maxaa la yidhahdaa, meelaha aynu ka keenay bay ka mid tahay inay kala madax bannaanadaan maxkamadaha oo kale iyo madaxweyne, inkastoo inagu aynay weli gaadhin. Marka waa hab muddo badan soo socday, macnihiisu inuu isugu imanayo dadku inay kelmad ku yeeshaan habka waddankooda loo maamulayo, inuu ka qayb qaato qofku, inay inkastoo inaga dee ay ku dhisan tahay habeeleed oo habeeladii democracyna iyadoo arrin kale ay tahay, laakiin haddana matalan imika suldaan oo kale waxaa loo doortay magaalada Burco, ragguu ka mid yahay, malaa dumar kuma jiraan, ragguu ka mid yahayba loo doortay inay maamulaan. Marka democracygu ma dhan yahay haddii dumar ka maqan yahay mise ma dhamma? Haddii matalan dad kale inoo iman lahaa inoo caddaan oo kale ama laga qayb gelin lahaa oo ay waddanka ku nool yihiin, waxyaabo badan oo caynkaas baa jira, laakiin waa inay dadku maamulkooda u dhiibtaan ciday iyagu u garteen, hadhowna ay kaga qaadi karaan dhowr siyood, ama ha noqoto in cod lagaga qaado, ama ha noqoto in maxkamad la taago, ama yani qofku inuu accountable yahay amaba uu la xisaabtami karaa dadku.
Waxaan jeclahay inaan u soo noqdo bal su-aalaha aynu weydiinayno ee la xidhiidhay mowduucan Professor Jamaal. Waxaan markan weydiinayaa, maadaamaynu dimuqraadiyad isla fahnay, sidaynu ognahay dalkeena 91-kii laga soo bilaabo ilaa iyo wakhtigan aynu joogno heerar kala duwan oo horumar, caqabado, guulo iyo wax badanba leh baynu soo marnay. Marka la joogo dimuqraadiyadda iyo nidaamka kala dambeyneed iyo dowladnimada, maxaa guulo la taaban karaa baan isleeyahay weydii oo inoo muuqda maayir ku-xigeen Suldaan, oo wakhtigaa laga soo bilaabo ilaa iyo hadda ay Somaliland xaqiijisay?
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Cabdishakuur iyo hay-adda Soydafo oo runtii kulankan suurtogeliyey. Waxaa kaloo mahad celinayaa aqoonyahanka dhallinyarada ah halkan fadhida ee wakhtigeedii soo huray si ay uga qayb qaataan. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa Professor Jamaal iyo Sakariye oo iyaguna runtii wakhtigoodii soo siiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka qayb qaato barnaamijkan. Waxaa su-aashaa lay weydiiyey intee leeg bay ka qaadatay Somaliland processka dimuqraadiga ah. Somaliland waxaa lagu dhawaaqay 1991-kii. Waxaa lagu aasaasay axdi qarameed wax la yidhaahdo. Axdi qarameedkaasi wuxuu ahaa heshiis bulshuu ahaa sidaa la sheegay. Heshiis bulshadaasna waxa weeye dadkii Somaliland deganaabaa Boorama isugu tegey, halkan bay isugu yimaadeen, Burco iyo Sheekh. Waxay sameeyeen inay Somaliland ay La soo ceshadaan madax bannaanideedii. Somaliland waxay madax bannaani ka qaadatay 1960kii maxdiyaddii Ingiriiska ee la oran jiray United Kingdom. Markaa oo la midoobay Soomaaliya 30 sano kadib, 31 sano kadib, Somaliland waxay ku dhawaaqday 1991kii inay dib ula soo noqoto madax bannaanideedii. Maadaama Somaliland 31 sano kadib ay madax bannaanideedi ku dhawaaqday, Soomaaliyana ay markaa lahayd institution ay 61kii iyo 64kii labadaba ay samaysatay, waxaynu inagu samaysanay axdi qarameed dhigaya in Somaliland ay dimuqraadi tahay, kadibna ay doorasho geli doonto, la samayn doono dastuur qaran, kaasoo lagu dhawaaqay 1997. Isbeddelkaasna halkaa ka soo processkaas ka soo bilaabmay. 2001dii waxaa la qaaday afti qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay u codaysay intii joogtay. Anuu dalka waa ka maqnaa markaas. Aftidaa 97% dadka reer Somaliland waxa ay qireen inaanay kasii mid noqon doonin Soomaaliya. Markaa dastuurkan iminka aynu ku dhaqanno ayaa halkaa ka dhashay. Dastuurkaas wuxuu dhigayay saddex xisbi iyo processka dimuqraadiga, one vote, one person one vote, one man one vote baa, laakiin maan keliya maaha, waa one person one vote. Rag iyo dumarba doorashada waa la galaa iyo weliba dhalinyaro. Marka Somaliland waddahaasay soo martay, caqabado badan bay lahayd. Waa la hirgeliyey kun sagaal boqol iyo 2003dii baa ugu horeysay doorashadii koowaad, 2002dii baa ugu horeysay doorashadii koowaad ee golayaasha deegaanka lagu soo doortay. 2003diina waxaa dhacday doorashadii lagu soo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u horreeyey ee si dimuqraadiya dadka shacabka reer Somaliland ay u codeeyeen, oo ahaa Daahir Riyaale Kaahin. 2005tii waxaa dhacay doorashadii baarlamaanka ee u horreysay. Waxaa kaloo dhacday 2017kii doorashadii kale ee madaxweynaha. Saasaynu kusoo soconay. 2021kii waxaa dhacday markii saddexaad. 2012kii waxaa dhacday golihii deegaanka labaad ee la doorto. Golihii deegaanka saddexaadna waxaa la doortay 2021kii. Baarlamaanka laba jeer baa la doortay, deegaanka saddex jeer baa la doortay. Madaxweyneyaasha Daahir Riyaale, Muuse Biixi, Siilaanyo oo markii afraad ee madaxweynaha la doortay. Marka processkaas aynu runtii kusoo jirnay intaas Somaliland dimuqraadiyaashankeeda. Caqabadana wuu lahaa. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Daahir Riyaale wax loo kordhiyey laba jeer, Siilaanyo mar baa loo kordhiyey, Muuse Biixi 2 sanaa loo kordhiyey. Saddexdaa jeer ee kordhinta ayna way keentay dastuurkii ku taalla, laakiin sharci maaha. Waxaa sharcigu yahay 5 sannadood in la isdoorto. Golayaasha deegaanka waxaa la doortay 2012kii, labadii baa la doortay, waa 5 sano mandatekoodu. Tii ku xigtay waxaa la doortay 2012kii, 10 sannadood, shan la doortay iyo shan iska joogeen. Tii ku xigtay 12kii iyo 2012kii, waxaa ku xigtay 21kii. Marka processkeenaasi wuu saxsanaa oo dee tayrkii uu rogmayey, laakiin mar walba waxaa caqabad ku ahayd waxa weeyaan wakti aan la dooran qofkii inuu dee meeshiisii joogo ama kordhayni dhacdo. Intaasunbaa problemka caqabadaha ku ahaa processkii democratizationkeeda.
Waxaynu ka wada warqabnaa sidaa maayir ku-xigeenkuna xusay in dib u heshiisiin iyo arrimo la xidhiidha dib u dhiskii dalka lagu bilaabay. Waxaan jeclahay inaan Injineer Sakariye weydiiyo, bal maadaama dimuqraadiyadeenu inaga ka bilaabmaysay oo la kowsatay dadaallo dib u nabadayn, dimuqraadiyaddeennu innaga sideebay uga qayb qaadanaysay dadaalada nabadeed ee socday iyo si guudba nabadda Somaliland Lagu majeerto ama lagu
Kolka koowaad waan u mahad celinayaa hay-adda Soydaafo iyo Cabdishakuur oo matalaya inay doodo bal ugu yaraanayno fikirkeenna iyo aqoonta cidiba ma muxuu qofku wuxuu hayo la iskula wadaagayo inay inoo furaan, inay sii socdaan waa rajaynaya. Kole Cabdishakuur wuxuu su-aasha ii weydiiyey sideebay dimuqraadiyaddu nabadeenna uga qayb qaadataa, laakiin waa vice versa sidaa qaba anigu. Nabadeenna dimuqraadiyadda ka qayb qaadata. Somaliland marka laga tago in 1960gii la aqoonsaday, kolkii dambe dagaalada iyo jabhadaha ee dowladdii jirtay lagu kacay, waan hayaa xeerkii SNM, meel la kagamay qornayn SNM inay u dagaalanto inay gaar u gooday Somaliland saarto, laakiin fikir dee dad ka midii qabeen oo 1961 baa la isku dayay in afgambiyo markiiba. Markaa wax dhawjabay ahayn, laakiin SNM markii ay asaasantay may ahayn wax meel yaallay oo markaynu dalkaa qabsano inaynu goono. Guud ahaan markaa dalka jabhadihii ka jiray dee way isla xidhiiri jireen. Innaga xagga Soomaaliya ama Xamar dee nin Caydiid la yidhaha baa lala xidhiiri jiray. Markii aynu dalka soo gallay, xagga Caydiid iyo Cali waa dee isku qabsaday. Guud ahaan adigu siyaasiyan siday doontaba ha u dhacday, dee Cali baa la doortay. Calina maynaan ahayn dad aad isna isugu xidhan. Ku dhawaaqii xaggaa iyo taladii xaggaa markaa laga gaadhay waxay keentay in la yidhaha, war 60gii baynu khaldannay, iminkana waa la arkaana laga tashaye, iyanaan dib u khaldamin. Wax Somaliland la yidhaha baa ka dhashay. Marka innaga horta nabadeennu wax xerudhala maaha, wax dibadda inagaga yimi, cid muxuu ahaaye dheeraad inala dunidu inala talisay lasoo fargeliyey maaha. Wax xerudhalan inagu abwaallay oo ay hogaaminayeen odayaal. Odayaashaas odayaal dhaqameed ha ahaadaan ama guurtii dadkii caqliga la bidayey ha ahaadaan, dhowr door bay ciyaarayeen. Horta sida caadigaa dee markay jabhaduhu guulaystaan, meesha ay guulaysteen, dee sidii Ethiopia nagu dhowba ka dhacday, nimankii guulaystay iyagaa dalkii qabsaday, iyagaa nominate gareeyey. Maanta dee nimanka Tigree la yidhaha halkay dalkii mariyeen waa ogtiin, walow laga daba yimi. Laakiin markii xaggan SNM qabsatay, roolka odayaasha markiiba xoogaystay. Waa la qabay aaraada ah waar aynu ka daba tagno qolada halkaa keligoo tashatay oo aynu yeelo xaggan wax ku abqaala, laakiin may dhicine halkan baa Somaliland laga abqaalay. Abqaalkaa odayaashu ay u mucda weynaayeen waxay keentay in dadkii la isku talo. Marka odayaasheenaasi dimuqraadiyan, odayaasheenaasi iyagaa hogaaminayay nabadda. Horta SNM oo guulaysatay oo ahayd jabhaddii dalka qabsatay, dhexdhexaadinteedii, waayo dalka Somaliland la yidhaha dee SNM oo badanaa heeru badnayd keligeed dee Somaliland may ahayn haddii laguba dhawaaqay. Marka waxay keentay odayaashu inay dhexdhexaadin sameeyaan. Sidoo kale waxay sameynayeen dhexdhexaadin may sameynayne khilaafyadii jiray oo haddii ay isxambaboorayeen SNM way lahaayeen waanu guulaysanay, inay bal iyagu xalliyaan, reer Boorama la hadlaan, Laascaanood loo tago lala hadlo, wixii markaa jiray in la daweeyo. Daweynta ay matalayeen ay daweyntaasi matalayeen waxay ahayd intaasun kumay deene. Waa dhegaysateen malaa oday ka hadlaya ah shirarkii la gelay, conferences bay abuureen, shirar bay isugu keeneen dadkii la isku tolayo, la is ogolaysiinayo, wixii jiray laga wada hadlayo, wax la wada abqaalanayo.
Haddaynu ku horeyno fursadaha mustaqbaliga ah ee dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodkeeda, maxaa fursad muhiima oo muuqan kara waktigan la joogo, inagoo isbedelo badanna u joognay, waktigan la taagan yahay inaynu doorasho ka soo baxno?
Horta adduunyada wax kastoo jira waxay leeyihiin caqabado ama waxay leeyihiin waxyaabo positive ah iyo waxyaabo negative. Waana tallaabo kastoo bini aadamku qaado inta badan way ku jirtaa arrimahaasu. Had iyo jeer aanana waxay ku xidhan tahay bulsho kasta siday u maarayso caqabadaha ka hor yimaada. Mid baan yar ku yar noqon lahaa. Horta dhowr arrimood waxaa laga yaabaa inay tahay waxaan la yidhaahdo arrimaha lagu murmo ama controversial, lakin haddana waxaa la qaatay in maadaama wax laga hadlaya waxa bal sidii ugu dhow ee xaqiiqa, inkastoo xaqiiqadu qof ay weji la leedahay, bal aan su'aalada weydiiya: intee in la eg oo idinka mida ayaa dhashay kadib 91-kii? Fadlan gacantaaga. Inte ilaa imisa boqol ilaa imisa? Okay, ay waa sax, waa mahadsantahay. Waxaa markaa jirta maadaama oo meel xishooday marka oo maadaama ay jirto dad fara badan oo ka dambeeyey dhalashadoodu 91 ka dambeysay, iyagu waxa weye taariikh bay u tahay oo wayna fiican tahay in wixii si fiican loo sharaxo. Laakiin anigu feker baan qabaa odhanaya oo halkan imika walaalkii ka hadlay, injineer ku hadlay, uu yidhi odayaasha, waxaan aaminsanahay odayaashii nabadda bilaabay baa horumarinta dimuqraadiyadda iyo maamulka wanaagsan maantana caqabad ku ah. Hadda waa kii abuuray yaa maantana caqabad ku ah. Mid ka mid tusaalan siinaya, Doorashaa jirtay. Doorasha markay jirto, nin weyn oo odayaa ku yimid, wuxuu ku aan reerkayga kuu kale idiin codeeye, gaadhi ma iibinaysaa? Marka waxay isu beddeshay habkii nabadeynta markii hore u socotay imika inay noqoto dilaal siyaasadeed oo kale. Haddaba markaa mid ka mid ah, horta marka hore fursadaha bal yaan intaa ku dheeraynayn, waxaan sii comment ka bixinay taas. Fursadaha jira waxaa ka mid ah inaynu hayno system dowladeed ama hab dowladeed uu dhisan yahay, madaxweyne uu jiro, baarlaman uu jiro, golo guurti uu jiro, ama dee baarlaman laba dhinac ka kooban, guurti iyo baarlaman caadi jiro, inay maxkamada jiraan. Haykalkii dowladeed ayaa inoo dhisan oo laakiinse hoosta ka babannaan, sida maaragtay guriga marka jiingada inta la saaro ama deerarka jiingada la saaro hoosta ka babannaan. Marka habkii dowladeed baa jira. Haddaad tusaale kale ku baxween, meel dayr lagu soo wareejiyey, jiingadiina la saaray, laakiin aan hoosta ka dhisnayn. Marka wax badan baa dhisan oo waa fursadahay ka mid tahay. Waxaa iyaduna ka mid ah inaynu aqbalnay inaynu doorasho isku beddello, waa fursadaha jira. Marka inahaasoo dhami waxaynu ka soo gudbinay runtii xaalad adag oo dagaalo leh oo mushkilada leh, halka maaragtay dib u heshiisiinta xoogga badan leh ee aynu aada xoogga u saarno. Anigu waxaan u haystaa dib u heshiisiinta inteeda badan inay ka dhacday dadkii SNM taageeri jiray. Burco inta jiraa laga qaxaa mulanaysaa markuu Siyaad Barre iska tegey. Anigu inta kole laba jeeraa laga qaxay, Hargeysa waa laga qaxay, Berberana waa la isku dilay. Waxaa ka soo qayb galay markaa oo runtii nabadgelyada qayb ka qaatay dadka reer Boorame oo gogashii ugu horreeyay u dhigay dad qolyihii SNM taageeri jiray, iyagu markaa si fiican isu laayay. Aan ku soo noqdo, ayaanan xadgudbin. Fursadaha jira waa sidaan u sheegay, dowladnimadii baa jirta. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah inaynu gallo doorashooyin ku xidhan lacag. Adiga intiina mid ka mid a ama aniga ama qof kale si doorasho u galo way adag tahay, sababta doorashada waxay noqotay lacag. Doorashada iyo dimuqraadiyadduna macnaheedu maaha in qofka lacag lagu doorto, waa in loo sinaado inaad cod dhiiban karto isla markaana lagu dooran karo. Laakiin haddii qofba qofku ka jeeb weyn yahay uu yidhaahdo deta waa dimuqraadiyad, runtii wax adag. Iyadana waxaa dhibaato kale ah habkii maxaa la yidhahdaa nabadgelyada ee lasoo dhisay ee muddada badan socday imika, inkastoo dowladaha ay dhacdo amaba bani aadamka noloshiisa ay horumar iyo dibudhacba yeelato, oo intaad maanta wax badan gaadho haddana ay haddana dib kaaga dhici karto. Nabadgelyadii lasoo dhisay imikana waxay ku taagan tahay dee dhibaatooyin baa haysta. Waxaa ogtihiin Ceerigaabo ka taagan, waxaa ogtihiin Laascaanood dagaaladii ka dhacay. Markaa nabadgelyadu sidayna markii hore loo soo dhisay imika maaha, waxay u baahan tahay dadaal dambe oo cusub, idinkaana u dhallinyaraa. Waxay u baahan tahay dadka maanta nool inay ka qayb qaataan. Wixii la soo dhisay khatar buu galay, meel adag buu maray, sidaynu dib ugu soo celinaa aynu isaga kaashan karnaa.
Maxay kula tahay inay caqabado hor yaaleen xeer nidaamyaasha daadejintu? Gobolkaynu joognaa, degmaynu ka tirsanahay, deegaanaynu kusoo kala jeednaa kala duwan, waynu ognahay heerkay gaarsiisan tahay dejinta xeer nidaamyaasha shuruucda kala duwan qaranka u yaalay. Caqabado intee le'eg bay kula tahay bay wajahday?
Ana waxaan aaminsanahay shuruuc badan baa la sameeyey. Haddaa gashaan website-ka ay Somaliland law tahay la yidhaahdo, shuruuc badan baa ayaa jirta, laakiin ma lagu dhaqmaa? Fursaddii jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Sababtuna waa maxay? Waxa weeye check and balance-kii baa ayaa inaga yaro xumaada mararka qaarkood. Marka dan la leeyahay baa qodobkaa lagu dhaqmaa, waayo institutionka Somaliland inta ugu badana lagu dhaqmaa waa kordhi iyo ka joojiyo, laakiin intii badnayd xuquuqaha ee dadku lahaa iyo shuruucdii badnayd laguma dhaqmo. Marka waxaan leeyahay way jiraan, sanad kasta waxay soo saareen intaasoo xeer bay soo saareen baarlamaanku, horena way soo saari jireen. Waxaan qabaa in ay jiraan shuruuc badan oo la sameeyey oo lagu sameeyey xaalado lagu sameeyey. Waan la qabaa Jamaal aqoonyahan, waa liiska xildhibaanadu ku jiraan, isaga laftarkiisu dad baa soo doortay, waa weydi mateli karaa. Waxaa lagu yidhi Norway, Sweden oo uu Jamaal ka yimi, waxyaabaha systemkooda ka mid ahaa waxaa ka mid ah haddii xildhibaanku uu maqan yahay in xildhibaankii waiting listka ku jiray uu mateli karo xildhibaankii haddii fursaddaas timaado. Marka waan la qabaa Jamaal inay jirto representative-ka waxaa la yidhahdaa inuu qaldan yahay, shuruucdana aan wax badan lagu dhaqmin. Marka la doonayo shuruucdii in lagu dhaqmo, shuruucda maxaa loo soo saaraa? Waxaa loo soo saaraa baahida dadka iyo horumarkooda. Marka baahida dadkana sidaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa waa in cadaalad loogu sameeyo, Resource kale loogu qaybiyo. Marka shuruuc badan baa inaga imika jirta oo ama shirkado wataan ama ma garanaysaa dad dee ku badan golaha baarlamaanka oo kale ay wadaan, ama wasaaradda markaa cidda maamulaysa ha noqoto ama ha noqoto dowladda markaa joogta, sidaa ku yimaado ku dhasha, laakiin qaarkood badan lagumaba dhaqmin. Iminka tusaalo kale, Somaliland institutionkeeda waxaa ku jira lix gobol, laakiin mise gobol baynu ku dhaqanaa oo inoo qoran? 13 gobol baa inoo qoran. Waxa institutionka ku qoran iyo waxaynu ku dhaqanaana waa kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ku qoran awoodo badan oo institutionku ama qof siinayo ama siinayo hay'ad siinayo oo aanay totally ba shaqo ku lahayn. Dowladda hoose oo kale waxaa ku qoran inay maamusho biyaha, laydhka, telefoonka. Haddana waxaasi waa wada private, sharcigana way ku qoran tahay. Marka waxa weye institutionkeena iyo haddii Ilahay ka dhigo shuruucdu inoo qoran maaha qaar aynu ku dhaqanno intooda badan. Qaarkood badani isma nasaqaan. Dunyada marka sharci lasoo saaro, sharci horoo jiray uu nasaqaa, meeshuu ka saaraa. Yacni waa sharcigaasi wuxuu noqdaa sharcigii hore wuu bedelaa, kuwana lama bedelo. Tusaale, xeer 12 waa lagu dhaqmaa weli, laakiin xeer 23 102 wuxuu oranayaa xeerkaa xeer 12 waa la laala, maadaama xeer 23 soo baxay, xeer 12 waqtigiisii uu ka baxay, waa la laala. Laakiin ba lagu dhaqmaa xeer 23-gii? Waa jawaabta waxay noqonaysaa maya. Marka waxaan leenahay xeerarkii weelaan way yaalaan, waanay korayaan, intaana waa la soo saaraa, laakiin laguma wada dhaqmo.
Waxyaabada tilmaamay kala duwan ay kaga tageen ku dhow doorashooyin sameeyey qaarkood ay ciyaaro ku jiraan kuwa haddaba doctor adigoo eegaya Somaliland nabadeeda tusaalaha nabadeed ee dalalkaasi ka badan ama Somaliland ka baran karaya wadamada kale sida.
Horta guud ahaan waa la qabaa Professor Jamaal hawshii uu sheegay ahayd iminka hadda waqtigan aynu taagannahay inay odayadu threat yihiin, la qabaa. Laakiin aan ku noqdo waa su-aashaadaasaan soo dhiraandhirin hadday soo dhexgelaysee. Nabadda aynu samaysanay waa anigii ku sheegay xeer u dhalan bay ahayd, cid interference nagu lahaydoo badani may jirin. Marka horta casharka ugu weyne Somaliland nabadeeda laga baran karaa waa inay nabaddu xeer u dhalan tahay, inay dadkii xaggan joogay wada hadleen, odayaashu wiilgareeyeen. Dee dalalka aynu Soomaaliya nala burburtay oo kale, dee odayaasheedii waad ogeedeen, dee waa kuwii soo saaray caydiidna, maamaad caanka ahayd, "Caydiidna garle, carna garle", cidda wax u kala sheegi kari waaye. Dee innaguna waynagii dowladda abuureynay. Interferencekaasi wuxuu keenaya in ka soo qaad Cartaa la tagay, halkaas shirarkii aanay iyagu abuurin amaan xeer dhalanka ahayn ee dabada laga riixayay, ciddii doontaaba dabada ka riixdayay. Dee waxaan markaa Soomaali qaban karayn ama aan ku dabaqmi karayn baa ka soo baxay. Alaankaa imika federalismkii halkaa ka soo baxay, shirkii aan xeer dhalanka ahayn aanay dadkaasi ku wada hadlin, federalismkii ka soo baxay waa kuwa u dhibaataysan maanta, waa kuwa maanta muxuu wataa imika mid ka mida dowlad goboleedyadii la maamuli kar laayahay. Marka aanay dadka localka ahi wada hadlin, wax isweydiinin, dhibaatadaas ay leedahay. Marka casharka weyn horta Somaliland laga baran karaa waxa weeye dadka nabadda samaynaya inay iyagu wada hadlaan, odayaashooda la yidhgaraynayaa ay wax muxuu ahay miiska wada tagaan, conferenceska la wada samaysto, isu yimaadaan dadku, wax la isweydiiyo. Laakiin dee bahasha in halkaa lagaga hadho wey. Imika Somaliland wax wanaagsan bay odayaasheenu qabteen, wayna heshiisiiyeen, golaheena guurtooda halkaasuu ka soo baxay, waa la wada hadlay, waxbaa la wada dhistay, dastuur baa la wada samaystay. Intaa kadib goli guurti baynu u bixinay, inagu dowladnimaynu dhisannay. Dowladnimadii waa kii lahaa berigii hore laba maxaa tiri 1993 almost ilaa 1994 laba sodon baa laga yaabaa. Laakiin imika sicir bararka sida mobilkaba sicir bararka ugu dhici karo, sicir barar baa dhacay. Dhib kale ma jiro. Horta golaha guurtida ee raagay markii dambena la yidhi waxa waa dhaxal. Waxaa laga yaabaa 1991 ama 1993 shirkaa golihii guurtida la sameeyey maanta cidda ka nooliba ee marka caqliga ama cilmiga lagu tuhumayey ee dadkaa laga dhigay inay yaryihiin. Dadkii bedelayay lama odhan qofkani ma leeyahay astaamihii inuu ina kala xuli karo, inuu ina kala dee waa taa dhibaatooyinka dhacay. Iminka dhibaatadii weyneed ee u dambeysay doorashadeena, golaha guurtida iyaguna shan bay isugu dhufteen, madaxweynenimadiina labay kordhiyeen, taasoo dee ka saaraysa wixaynu wada dhigannay ee dimuqraadiyadda korinayay ee ahaa 5 sano in lagu qabto doorashada haddii aanay waxyaabaha dastuurkan xusayo In abaara dhacaan, in dagaalla dhacaan, in waxaas in wixii keenaya iyadoonay jirin, in golaheena guurtoodu maadaamaanu kii aynu filaynay ahayn ama odayaashu roolkii dowladnimada ay weli xoogan yihiin, waa ta keenaysa. Ka soo qaadan, truly speaking, anigu waxaan doonayaa xildhibaanada soo socda inaan ka qayb qaato. Waxyaabaa waaweyn ee lagula kaftamo waxaa ka mid ah jeebka sii buuxiso, jeebka sii buuxiso. Waxay ahayd inaan doodo, dhallinyarada la hadli karo, qabiilkayga xataa haddii la leeyahay isagaa ka soo dhex baxaysaa, dee inaanan lacag kaga soo dhex bixin, inaan ka dhex dooday ahayd, aaraadayda ka dhaadhiciyo, waxyaabahaan qaban karo, capacitieskayga, capabilitygayga aan wax ku qaban karo inaan sheego, inaan waxaanaan doonayo inaan qabto, inaan aqoon u leeyahay inaan sheego, intaa laygu doortay ahayd. Laakiin been weeye, taa layguma dooranayo. Suldaankayga iyo caaqilkaygu haddaanay ogolayn, aanan iminka sii qancin, dibad wareeg baan noqonaya.
Waxaa jirta caqabado badan oo dhallinyaradu tirsato oo ay sheegaan inay ka hortaagan tahay ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo maamulka dalka. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan daqiiqado kooban, 10 daqiiqo, maadaama waqtigu inagu kooban yahay, aan kusoo dhaweeyo mid ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ah, mid ka mid ah barayaasha jaamacadaha Burco, Cabdikariin Aadan Ibraahim, oo mowduuca qodobka dhallinyarada iyo weydiimaha la xidhiidha ayaynu 10 daqiiqo kusoo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Runtii waxaan doonaya inaan dul istaago doorka dhallinyarada iyo kaalintay ku lahaayeen siyaasadda mar hore iyo imikaba. Haddii aan ku horeeyo su-aasha ah, door noocyo bay ku lahaayeen wakhtigii hore dhallinyaradu siyaasadda? Marka aasa Soomaaliya la isku qaadayo, maybe in la helo, waxaa suuragala in la helo dad aqoon-yahana oo siyaasadda qayb weyn ku lahaa, lana taaban karo, dhallinyaro waxa weye ay ku jirtay. Laakiin Somaliland iyo 91-kii iyo dib u abqaalidii waxa weye jamhuuriyaddu saameynteedu may cuslayn, oo dee constitutionka iyo waxa weeyaan wax badan waxa awooddeeda lahaa odayada. Taas marka door la sheego oo muuqda way jiri karaan, dad afraada oo la tilmaami karo oo hebel iyo hebel oo haddii dadkii waaweynaa markaa joogay kuu sheegaan la tilmaami karaa way jiraan. Laakiin dad door muuqda leh oo waxa weeyaan aynu odhan karno hebel baa doorka noocaasa ku lahaa aad bay adag tahay oo dee way yar tahay. Mararka qaar haddaynu ku dhowaanana inaanay jirin baa suuro ah. Waxaan doonaya haddii Ilahay ka dhigo su-aasha inaan ta ku dhaafo oo aanu gudbo mustaqbalka dhallinyarada iyo siyaasadda, oo runtii sidaynu ka warhayno jamhuuriyadda sideeda badan tirakoobyada marka la sameynayo waxaa la yidhaha 70% iyo wax ka badan, 70% iyo wax ka badan waa dhallinyaro, rag iyo dumarba leh. Waxay isweydiinayaan roolka ay ku yeelan karaan dalkan iyo dadkan ay dhex joogaan ee duruufta badani hadhaysay, qaabkay wax uga qaban karaan ama maxay isbeddelka ay ku tari karaan, ay wax kaga soo dari karaan. Anigoo su-aashaa dul taagan mustaqbalka iyo dhallinyarada, waxaan dhallinyarada waxa weeyaan aan u qodobaynayaa waxyaabo roolka ay ku leeyihiin siyaasaddana kor u qaadi kara, dee iyagana ismuujin iyo waxa weeyaan kartida iyo awoodda iyo waxa lagu tuhmayo. Ila dhallinyaronimada un looma sheego, da' looma sheegayo, tire eh. Waxaa loo sheegay qofkan inuu energy hayo, maskax badan hayo, talo badan hayo, firfircooni badan hayo. Waxaasoo dhan qofka iyadoo la doonayo laga faa'iidaysto, ninka dhallinyarada ahee doonaya maanta inuu siyaasadda dalka qayb ka noqdo oo hoggaankeeda uu tago, wuxuu u baahan yahay inuu marka koowaad wax ka ogaado deegaankan iyo dadka iyo dalkan uu dhex joogo baahiday qabaan. Dadkeennu baahi bay qabaan la yaab leh oo aynaan koobi karin, oo mararka qaar marka caadifadda aynu daarno dee aad arkayso inay meel xunxun oo waxa weeye dunida meelaha ugu hoosa ay ku jirto. Qofka dhallinyarada ahee doonaya inuu markaa siyaasaddii tagaa, ma inuu waxa weeye safaari badan toshaba oo waxa weeye safaariga badsadaba, mise waa intuu iska daayo dhaldhalaalka iyo waxyaabaha muuqda externalka ah ee dadka dushooda ka muuqda, iPhone badan, iPadho badan, Allahuma mubaarak, xabad gaadhiyo wanaagsan oo la meedho gelinka dambe? We don't need waxaasoo dhan. Waxaynu u baahan nahay in qofku intuu dib uu noqdo uu wax ka baadho baahida dalka iyo dadka dul taalla.
Hay-adda SODAF oo sanadihii ugu dambeeyey waxay ay si xoog looga shaqaynaysay hirgelinta doorashooyinka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Iyadoo noocaa ay tahay, waxay caawa noo muuqatay inaan agaasino doodan oo taasoo u muhiima bulshada iyo mustaqbalka dalkeenaba. Mowduuca dooda caawa waxaynu ku Waxaa laga hadli doonaa in muhiimad gaara la saaro horumarka iyo jiritaanka Somaliland. Geedi socodka dimuqraadiyaddu iyo doorashooyinku waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu kobcin karo dowladnimada. Muhiimadda dowladdeenu noocan waxaan u qabanay sidii ay u soo bandhigi lahayn aragtiyo cusub una odorosno caqabadaha jira, innagoo ka baaraandegayna fursadaha jira. Waxay inoo tahay madal aynu ku dhiirigelinayno wada shaqaynta, fahamka iyo wadajirka iyo ka qaybgalka dhammaanba daneeyayaasha kala duwan.
Laakiin waxaan horeba u gelaynaa xagga dadweynaha. Haddii ay jirto wax weydiin ah oo aad u qabteen panelka ama falanqayn kooban, inagoo qof kastoo mikrofoonku gaadho 2 daqiiqo u ogolaan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii ay falanqayn ku saabsan mawduucii aynu halkan ku haynay iyo weydiini ay jirto, waxaan ku soo dhoweynayaa qeybta dadweynaha martida barnaamijka ku ahaa.
5ta sannadood ee ay qaateen waddamadan horumaray ee dee nidaamkoodii dowladnimo u dhismay, hanaankooda dhaqaale u dhismay, hanaankooda hay'adeed ay dhismeen, Somaliland 5tan sannadood laftarkeeda dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, hanaankan muddada ee 5ta sannadood Somaliland ma noqonaysaa mid hayaanka iyo geediga ay doonayso mid gaadhsiinaya? Taas laftarkeeduna waa su-aal isweydiin mudan oo aan isla profesorka aan weydiinayo. Nidaamkan dimuqraadiga ee aynu qaadanay ee muddadiisa lagu jaangooyey 5 sannadood ma tahay mid geedi socodka Somaliland halka ay u socoto gaadhsiin kara?
Waxaa laga sheekeeyey caqabadda ay odayaashu ku yihiin hanaanka dowladeed ee inoo dhisan. Caqabaddaas iyadoo jirta, su-aasheedu waxay noqonaysaa: meeshan ay odayaashu ka soo gelayaan saaxadda siyaasadda ee uga bannaan, maxaa ka maqan? Dhufdhufkan ay ka soo baxayaan, ay ka soo gelayaan saaxadda siyaasadda, waxa ka maqan muxuu yahay? Maxayad baa ka maqan? Maxeer baa ka maqan? Ma gaabis kalaa jira? Halkan ay ka soo gelayaan odayaashu saaxadda siyaasadda ay ka soo gelayaan, maxay baa ka maqan? Yayse ahayd shaqadan ay odayaashu hayaan ee saaxadda siyaasadda ka hayaan in ay qabato oo shaqadeedii garanaya?
Marka su-aasheedu waxa weeyaan weydiinayaa profesorka, ila nidaamkani maaha nidaam siyaasadeedka keliya dunida ka jire, ma kababa guuri karnaayo nidaam kale ma qaadan karnaa? Oo haddii la yidhi imka guurtidi waaba dhaxal, dee monarchy ma qaadan karnaayo boqortooyo ma asaasi karnaa?
Marka laga hadlayo dimuqraadiyad iyo dowladnimo, waxaa aasaas u ah in uu sal meel saldhiga u yeesho wax walbaaba. Innaga tribalismka ama qabiilku wuxuu inaga jiraa meel adag. Xaggii diinta marka la eego, hadduu nin yidhaahdo Muslim baanahay, loo jawaabi maayo. Hadduu yidhahdo reer hebel baanahayna, waa loo kacaya. Taasi waa mid aynu leenahay, waa eed aynu leenahay. Xagga kale marka la eego,
Dowladihii hore ee Somaliland ka talin jiray Burco si gaara ama gobollada bari cag bay ku hayeen. Haddaynu soo dhoweyno beryahana waxyaala soo korkordheenoo agaasimaha oo kale iyo hay-adda shaqaalaha oo kale la keenay waxyaala maamul daadejin. Su-aasheedu maamul daadejintay ku saabsan tahay, guddoomiye ku-xigeen. Dowladaha hore markaynu iska dhaafno, idinkuna maydaan joogin xilka, iyaguna waxay nagu sameeyeen sameeyey. Dowladda dambe hadda maxaa idinka meel yaalla inay gobollada bari iyo Burco gaar ahaan ay maamul daadejin u samayso?
Doorashooyinka oo keliya ayaynu inagu dimuqraadiyadda inta badan ka isticmaalnaa. Waa waxa keliya ee runtii marka doorasha timaado unbaa dimuqraadiyadii ay madaxeena kusoo dhacdaa, laakiin dimuqraadiyaddu waa wax ka ballaaran doorasho, waa sida dadku isu maamulo, waana role of power people. Marka anigu qodobkaa doorashooyinkaa rabiyey mudnaantiisa inuu aan ku darsado.
Mar haddii mudane professor aan wax baranayo 30 sano ama dhowr iyo 20 sano aan doonayo wax barto, waxaan wax u baranayaa tahay inaan waddanka anfaco oo aan magaalada iyo waddanka wax u qabto. Mar haddii aniga oo 10 shahaado ama shan shahaado sita layga hormariyo ama sultaan isoo doorto, ma idila habboon tahay inaad halkii aad nagu dhiirigelin lahaydeen inaan wax baranno inaad nagu dhiirigelisaan salaadiintiina iyo reerihiina?
Horta marka hore waxaan kula taliya 10 shahaado ha qaadan. 10 shahaado waxay keeneen waa wadamada qaar waxay ka tahay wacayay inaad dhowr shahaado sidato, confuse bale qof baa waxba meeshuu socdo garanayn. Marka hore ka feker maxaad ku shaqaysan kartaa, maxaa waddankan shaqo kale, maxaad adigu doonaysaa, dabeedna wixii ay kula noqoto baro. Marka labaad, waxbarashadu waa run, waxaa loo bartaa inaad dee wax soo kordhiso, laakiin wax soo kordhintu maaha oo keliya inaad xafiis fadhiisato.
Waxaan garanayaa nin macallin ka ahaa meel loo jeedo Lafoole, wuxuu yidhi qofka wax bartay wuxuu ugu liitaa markuu yidhahan qashinka iska qaadno. Horta waan ogahay shaqalaanta jirta, waan ogahay dhibaatooyinka jira, laakiin yaa la isku xidhin labadaas, wax iska baro. Haddaan soo qaado su-aashii ugu horreysay Muuse ahayd 5 sano, macnaheedu wuxuu isugu imanayay 5 sano ma ku filan tahay muddaxileedka inuu qofku wax ku qabto? Saasuma u yar dhacaysa saamayn Muuse. Okay, 5 sano waxaan isweydiiyey marka shanta sano lahayd, 5 sano aynu qof dooranaa, laba ku darsaa, toddobay noqotaa, maxaa turax ma soo kordhaan? Labada sano dib distract waxay nagu keenaan burbur inta badan. Mid baa had iyo jeer lagu xalliya waddamada qaar in aanay soo xadidnaanin inta qof, inta jeere qofka la dooran karo. Matal waxaa ka mid ah Jarmalka oo kale, Helmut Kohl nin la odhan jiray wuxuu haystay maxaa ma ilaa 20 sanood, laakiin mar walba wuxuu helayay, maxaa la yihahdaa, waxaan legitimacy maxaa la yihahdaa, wuxuu helayay maxaa la yihahdaa kalsooni dad, cod baa la qaadiyay, wuu kusoo noqonayay. Waxaa ka mid ah imika matalan Angela Merkel gabadhii la odhan jiro kale. Marka waxaa jira wadamo aanay systemkan ah in laba hal xilli ama laba xilli qofka loo ogola, Maraykan buu ka yimi. Laakiin de waxaa jira wadamo badan oo kale oo aanay xad lahayn inta jeer lagu soo dooran karo. Haddaynu markaa u aragno inay danteedu ku jirto inay tahay in qofka waxqabadkiisa lagu qiimeeyo oo wakhtigan laga saaro, de waa in sharcigan yaraynu dejinin laga baxo. Marka laba habun baa jira, mid mu'aqata wakhti go'an leh iyo mid aan wakhti go'an lahayn. Marka dadkaynu qaadanayna waxay dadkii berigaa inoo daro waxay qaateen ka wakhtiga go'an leh, iyadoo laga baqayo inuu qofku muddo badan badan iskaga fadhiyo.
Dimuqraadiyadda, democracygu waa sidaa la sheegay, la sharaxay, waa isdoorasho, waa tala wadaag, waa in dadweynuhu xukunka leeyahay. Adigoo shacab waad leedahay xukunka cidda kursiga u sarreeya aada saarayso, maaha wax kale maaha. Waxaa jira dhaqamo badan laakiin iyo sistamo badan oo sidaa la sheegay kala duwan oo waddan waliba dee gaarkiisu isu maamulaa, iyadoo waddana democracy leeyahay. Yurub oo dhan waa wadda democracy. Anigu waddanka ka imi Ingiriis baa la yidhaahdaa, boqortooyuu leeyahay, haddana waa democracy. Constitution ma laha, term wakti loo cayimaa ma jiro. Doorashada 5 sano qofka la doorto, shan prime minister bay doortaan oo xisbigaa la doorto, qofka lama doorto. Waxyaabo badan bay kaga duwan yihiin adduunyadoo dhanba. Haddaan Ingiriiska kale nidaamkiisa idiin sharaxo, waa yaabaysaa. Qofka madaxweyne lama doorto, xisbigaa la doortaa, xisbigaa xildhibaanadaa la doortaa, xildhibaanada wasiirada noqda. Qof kale oo dabadda ka yimaadaa ma jiro. Wasiirku waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, constitution ma laha, isagaa wasiirkii noqonaya. Madaxweynaha, prime ministerka iyaga iska doorta, saasay ku shaqeeyaan. Marka waa nidaam dee ka duwan runtii, waana u xasilay markaan eegay ka Maraykanka, markaan dhinac dhigay ka Ingiriisiga u dhow democracyga la sheegayo dhabtaa, waayo waxyaaba badan oo la burburin kari waaye bay leeyihiin. Qofka inaan dhaqaalo lagu soo dooran, inaan shirkadaha waaweyni lacag ku bixinin, inaan lacag laysku dooran, waxyaaba badan bay runtii sameeyeen.
Weli waxa maqani waa fiscal decentralization. Macnaha dowladnimaduna waxa weeye resourcekaa la hayo qaabka loo wada isticmaalayo. Miisaaniyadda imika ka soo qaad macadka shaqaalaha dowladda, aanu gobollada bari u joogaa. Macadka shaqaalaha dowladdu miisaaniyad buu leeyahay ku shaqeeyo oo uu ugu shaqeeyo. Ka soo qaad shaqaalaha dowladda aan tababarnaa, shaqaalaha dowladda aan tababarayno, miisaaniyad bay dowladdu u samaysay in shaqadaa lagu qabto. Miisaaniyaddaasi waa centralized, maaha decentralized. Marka la doonayo ee la abqaalayo ee doroskeeda la samaynayo, Hargeysaa lagu sameeyaa. Agaasimaha waaxda admin and finance-ka haddii xisaabiyaal lasoo qaato iyo agaasimaha guud ee meesha haystiya wasiirka ayaa sameeya oo doroska miisaaniyadeed ee institutionkaasi leeyahay. Hadhow isticmaalkiisa hedharkaa saarsaaridooduna halkaasunbuu ka dhacaa. Marka horta qofka waxa micnaha u sameeya waa haynta. Markaad doonaysa inaad shaqo qabato, shaqadaa haynteeda ku xidhan. Marka waynu leenahay isuduwayaal, dhismayaal way jiraan baa laga yaabaa. Halka sartu ka qurunsantay waxa weeye shaqada wixii lagu qaban lahaa ma la hayaa mise lama hayo? Inanka isuduwaha ah, inanka shaqaalaha ee halkan joogay, ama wasaaradda caafimaadka u jooga ama wasaarad kale ha u joogee, uu mushaharunbaa usoo dhaca. Halkay ahayd miisaaniyadda marka la abqaalayo ee bisha sagaalaad laga bilaabo ilaa bisha 12aad la gaadhayo ee laga doodayo inuu fadhiyo gobolka baahiyihiisii ku daro. Marka dhibka weynee jira maaha fiscal decentralization, maaha administrative decentralization, mararka qaar maaha. Waxa u weyni waxa weeyaan waxaan la daadejin, waa fiscal decentralization baa jira, maaha physical. Dhaqaalihii baan la daadejin, dhaqaalihii baa xarunta dhexe ku xidhan. Halka sababtu ka qurunsantay aan aaminsanahay taa wey. Dowladnimaduna ilaa halkaa laga wada hadlo oo waxaa wax lagu wada la helayo, waxba shaqayn maaya ma filaya, gobollada waxba ka shaqayn maaya.
Waynu u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha mar kale.
Mowduuca iyo soo jeediyayaashiisii, bahda warbaahinta Saab TV iyo Injineer Xiirey, Dharaar Production iyo Cabdulaahi, tiimkii sound systemka iyo nidaamka codbaahinta inoo hayay. Insha Allahu doodahana ma joojin doono ee kuwo badan oo la mid ah ayaynu soo qaban qaabin doonaa. Sidii aad u dhegaysateen iyo kasoo qaybgalkiini waad ku mahadsantihiin. Iyadoo dhammaystiran dood wadaaggii iyo aqoon isweydaarsigii halkan waxaynu insha Allahu kala socon doonaa telefishinka Saab TV.